Ramadaan mubaarak meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin dul maraynaa sheekooyinkii xiisaha lahaa ee xalay ka dhacay garoonka kooxda Benfica, oo xalay Benfica iyo Real Madrid ay isku arkeen koobka UEFA Champions League ee aadka u xiisaha badnaa. Sheekooyin xiiso badan ayaa halkaa ka dhacay. Ninkii Vini Jr ahaa ayaa gool caaqibo leh, qurux badan waxuu ka dhaliyay kooxda Benfica. Taasi kadib dabaaldeg ayuu aaday qeybta calanka garoonka, aad ay ugu dabaaldegay, dabaaldeg aysan ka helin taageerayaasha Benfica. Kadib ciyaaryahanka reer Argentina ee lagu magacaabo Prestianni ayaa isaguna intuu afka saas u dabooshay wuxuu ku yiri "Daayera u eg tahay" ama "Daayeraba tahayba" oo kale. Vini waa taqaaniine, dabeecad meesha kuma haynin. Waa tii uu carooday, xanaaqay, isku shiiray, kadib orod jabsaday, cayaartu socoto garsoorkii aaday uu ku yiri "Ninka ayaa aflagaadeynaya oo wuxuu leeyahay daanyeeraa tahay." Garsoorihii ciyaarta waa yara hakiyey si arrintaa loo xaliyo, laakiin ciyaaryahanka Prestianni ee reer Argentine wuxuu guul ku gaaray wax jaala xitaa ma helin, lama siinin. Sababtana waxaa ugu weyneyd afkiisa ayaa waxaa u saarnayd maaliyadda oo lama dareemi karinba wuxuu sheegay erey ahaan. Laakiin UEFA ayaa baaris arrintaasi ka samayn doonta sida warbaahinta dunidu ay sheegayso. Jose Mourinho, macalinka reer Portugal iyo Benfica maamula, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay marka ciyaarta dhammaatay. Wuxuu sheegay in Vini uu aad markaasi arrinta ugu xumaatay uu leeyahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay gool qurux badan ayuu dhashay, inuu saas u dabaaldego, dabaaldeg maal yacni qabdaran inuu sameeyo ma ahan uu leeyahay, isagoo weliba awey ah, guri dadow jooga iyo xaaladdaas inuu sameeyo, waayo taageerayaasha iyo aada loogu xanaajiyay ayuu leeyahay iyo ciyaartoyda. Taasi ayaana keentay in Prestianni xaaladdaas isaguna sameeyo, aflagaado daanyeereed uu la yimaado. Marka Jose sheekadiis marka xagga laga soo tago, sidoo kale isla Joseha laftiis waxaa la siiyey Rose. Waxaa jiray ciyaaryahanka Otamendi lagu magacaabo, reer Argentine ee Benfica u ciyaara, laftigiisa ayaa waxay isqabsadeen ciyaartoyda Real. Sidoo kale Vini qayb ka ah. Waxaa la tusay maaliyadda inta saas loo qaaday, shabadii iyo maxaa la yidhaha tattoo isaga iyo Leo Messi iyo ciyaartooy muhiim Argentines ku sawiran yihiin iyo saddexdii koob ugu muhiimsanaa oo 2022kii koobkii adduunka Qatar ay ugu soo guuleysteen. Marka jees jees badanna lagu sameeyey reer Real Madrid. Nasiibkiina qabtiin ayaa idin leeyahay. Maalin wanaagsan.